Seriously, har wadanku cidlasanaa oo wadadu dheeraa. Botswana runtii cidlada lagu sheegay waddankan uu leeyahay. Maanta waddadan hal qof saaka saa u soo baxay, hal qof aan soo arkay ma lahan. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu nahay safar. Maanta waa maalmaha ugu horeeyaan ee aan ku safrayno wadanka Botswana. Maalin hore markaan xadka soo gudubnay, maba dheerow xadkii aan kasoo gudubnay ee ahaa Kazungula, weli almost waan sii marayna, hadda waan sii mari doonaa. Marka dee waxaan soo degay campsitekan. Campsitekan wuxuu ahaa runtii campsite aad iyo aad u fiican. Okay saaxiib yaal, maanta waxaynu nahay safar. Waxaynu tusinayaa maanta goobtaan ka baxayno iyo meesha aan u soconno. Okay, hadda iminka saaxiib yaal waxaan ku sugannahay halkan oo ah magaalada Kasane, waa magaalada dalxiiseed. Maanta magaaladan aan ka baxaynaa, wadadan baan hor qaadi doonaa. Saad ujeedaan, we are going along the Botswana Zimbabwe border. Marka wadadan baan hor u qaadi doonaa, xadkan garab raacaynaa ilaa iyo aan ka tagno magaalo yiraahdo Pandamatenga. Pandamatenga waxay inoo jirtaa 110 kilometer. Wadadan noocay tahay iyo ma garanayo, laakiin sawiraan qaar aan fifiiriyey waxaan arkayay maroodiyaal aad iyo aad u badan ayaan ku arkayay sawiraanta. Marka maanta waxaan u malaya wadadan maroodiyaal badan aan ku arki doono. Ogaada, wadanka Botswana, saan idiin sheegayba, waa wadanka ugu maroodiga badan qaaradda Africa iyo guud ahaanba adduunka. 135,000 oo maroodi ayaa ku nool. Inankana saaxiib yaal, let's go. Aan aragna maanta Botswana iyo markii noogu horreysay aan aragna habka noocay u taalo. Let's go. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي maanta safarkeeda, safarkeena Ilaah maanta nagu amaanso. Bismillaahi. Aad iyo aad baan uga helay campsite-iga saaxiib yaal. Facility-yo badan, waxyaabo badan buu leeyahay. Joogitaankeyga halkaas waan ku raaxaystay. Weligii campsite saasaan u jeclaada weligii ma arag. Maanta saaxiib yaal waa maalintii ugu horeyso anigoo sooman aan safrayo. Allah ii sakhiro. I don't know noocay noqon doonto. Inta badan jawigu wuu iska fiican yahay oo kuleel maaha, qabow maaha, laakiin wuxuu xiga hadda iminka hadda halkan aan ka sugannahay dhinaca qabowga xiga. Waxaan samaynaya halkan aan ku leexan rabaa, lacag baan rabaa inaan kala soo baxo ATM, waayo hadda wixii ka bilaawda waxaa weeyaan Botswana cidladaas ka badan. Marka inkastoo waddankan badanaa kaar la isticmaalo oo kaar isticmaali karto, haddana waxaan jeclahay mar walba inaan cash inaan sito, at least $100 meelahaas. Marka let's go to ATM, lacagaan kala soo baxno, then waan sii baxaynaa. Good. Kazungula waxaan si toosa ugu sii dhacaynaa markan waddadii ilaa iyo meeshii aan u soconnay sii aadaysay koonfurta, waana waddadan. Maca salaama borderkan ilaa iyo magaalooyinka halkan ku yaalaanba ilaa iyo waqtigaanu kulanno Ilaahay uu isku keeni qoro. Inagena saaxiib yaal, wax cusub aanu aragnay maanta.
Subax gaari halkan ku gadoomay, saaxiib yaal. Sorry mate, mid baan idiin sheegayaa, waddanka Botswana taariikhdeedana yaro dul maraynaa. Okay, Botswana horta macnaheedu waxa weeyaan waa dhulkii Tswana, Tswana weeyaan. Tswana waa qabiilka ugu badan, 80% ee waddanka dego. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan Soomaalida iyo waddankan bayna iska shabahaan. Soomaalida arag dee, Soomaalida dhulkeeda iyadaa loogu magac daray hadday noqoto Soomaaliya. Marka waddankan wuxuu ahaa beriguu xorriyadda uu ka qaadanayay Ingiriiska 1966-dii Soomaaliya ayuu wuxuu ka dambeeyey 6 sano. Markuu Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay, waddankan wuxuu ahaa waddanka saddexaad ee adduunka ugu fakhrisan uu ahaa, the third poorest country in the world. Waxaa ka hooseeyeen keliya Namibia, iraahde Malawi iyo Rwanda, labadaa basaa ka hooseeyeen. Maantana wuxuu ku jiraa waddamada Afrika hogaaminayaan ee dhinaca dhaqaalaha markay noqoto ayuu ku jiraa. Marka sidee ku dhacday? Marka waddankan horta 70% dhulkiisa waxaa liqay waxaa loo yaqaano Kalahari Desert, saxaro weeyaan. 70% waa saxaro oo wax soo saar dhinac beer ma laha. Marka sababtii hore markuu ku gaaray waxa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey waddankan ayaa waxaa la dhahaa wuxuu investment ama maalgashi uu ku sameeyey dadkiisa iyo dalkiisaba. Dadkiisuu maalgashto, waxbarashadu ka dhisay oo aqoontii buu ugu dadaalay dadkii inay wax bartaan, caafimaadkii buu xoog saaray. Weliba xilliga Botswana caqabadda jirta waxay ahayd madaxweynaha wuxuu ahaa nin madow ah. Dhammaan waddamada la deriska ah ee Botswana caddaan baa hogaamiyaal u ahaayeen oo badanaa dee waa under the apartheid regime, dowlado oo weliba ku qallibsanahaa amaba ku adkaa dadka madowga ah oo caddaan ay hogaaminayeen ayaa ku hareeraysanaa, ay ka mid tahay waddanka Namibia oo qolo caddaan baa haysteen. Zimbabwe waxaa la odhan jiray Rhodesia oo caddaan bay ahayd. South Africa dee waa apartheid regimekii meeshii laga soo ay ka soo bilaabanaysay ahayd. Marka isagana waa madow. Marka ninkaa balsiduu isku qabatiyey arag inuu dadkaana uu nabadgelyo kula noolaado ama dowladaha ay u arkeen caqabad koos dee deriskaagana waa wada caddaan xilliga ayadaahna dadka madowgana aad baa loo necbanaan jiray oo marba marka kasii dambeysa hadda adduunyada way sii hagaagaysaa. Marba qaar dad qaarna oo mentalitygoodana waxay dhihi karaan adduunkaad buu kasii darayaa. Marka way adkeed, moogtahay, qof Afrikaan madow ah inuu madaxweyne ka noqdo, aad iyo aad bay u adkayd dhinacan koonfurta. Marka inuu wada inaan caqabad loo arkin ayuu ka shaqeeyey, waddankiisina horumar ayuu gaarsiiyey. Botswana maanta waxay ku jirtaa waddamada Afrika hormuud ku ah hadday noqoto dhinac walba, dalxiiska, dhaqaalaha, horumarka. Waddankan waxaa laga soo saaraa diamondka ugu badan adduunyada, waddanka soo saara waddankan weeyaan. Marka hadda iminka waddankan waxaa lahaa still waa caqabad waa leeyahay isaga laftigiisa oo bilaa caqabad maaha. Caqabadiisa waxaa ka mid ah over dependence on mining, macnaha waddanka dhaqaalihiisa inta badan inuu ku tiirsanaado wax soo saarka mining ama macdanta diamondka ah inta badan inuu ku tiirsanaado waa waxaa la yidhahdaa waa caqabad. Marka waddanka dhaqaalihiisa laba u badan ayuu ku tiirsan yahay: wax soo saarka diamondka ama mininga ah iyo dalxiiska. Waddankanna saan idin sheegay wuxuu la eg yahay Kenya ayuu wax yar ka yar yahay, area ahaan ayuu wax yar ka yar yahay. Populationka ku noolna 3 milyan ma dhanno, waa 2,400,000 oo qof waaye. Marka dee dhaqaalaha ka soo baxa iyo dadkii waa isku filan yihiin. Baasaboorka waddankan Botswana wuxuu ka mid yahay baasaboorada ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Waa baasaboorka shanaad weeyaan, the fifth strongest passport in Africa. Waxaa ka adag keliya on South Africa, Seychelles, Mauritius, Morocco, intaan baa ka adag. Marka waadna aragtaan waddankan, laakiin se cabaar markaanu soconno oo aan malaha dhinaca koonfurta badan aan u badanno, koonfurta ama galbeedka markaanu aadno, badana dhulkan cagaarka waa laga bixi doonaa. Hadda xilli hadda waxaa lagu jiraa Xilli roobaad baa hadda lagu jiraa. Pandamatenga to 80 iyo dhowr kilomitir, laakiin magaalada Francistown waxay noo jirtaa 400 iyo dhowr kilomitir. Francistown waxaan u malaya waa magaalada labaad ee ugu weyn waddankan. Ma hubo, laakiin waan u malaynayaa. Botswana ee coos badnida oo qurux badnida. Wow, saaxiibayaal, savanada saxda ahayd haddaan soo galay. Dhulka arag, wax geeda ma laha, waa caws keliya iyo dhir yaroo gagaaban oo kudi wada khaleel noqdeen oo abaar xilli hore ku dhacday. Oh my God, meeshan waa drone-teyda inaan ku kiciyaa, waa ku qasbanahay inaan tusiyaa, saaxiib. I'm gonna show you. Great country. Dhulku siduu banaan yahay arka. Wallahi waa xilli roobaadun ma ahane, waxaan u maleeyaa xilliga abaarta meesha noocee u ekaan lahayd ba idinla tahay xilliga abaarta. Ya salaam. Botswana waxaa ku jirtaa waddamada Afrika ugu quruxda badan. Dadka waa gaaday marar badan. Savanna. Wah, it's really beautiful. Okay, saaxiib yaal, waxaanu soo gelaynaa. Welcome to Pandamatenga. Waxaas farming area. Areadan waxaa umaleeyaa halkaa hore beeraha iga muuqdo waa beeraha meesha aan usoo soconno maanta. Pandamatenga beeray leedahay. Signkii taraktada oo hadda waa inaga horeysaaba. Aw, meeshan waxaa ku yaala beero aad iyo aad u waaweyn. Pandamatenga farming area baa la yidhaahdaa. Hey. Plantations, plantations, beerihii beere ahaan jireen. Look at this. Talo maxaa lagu beeraa? Yaa salaam, dhinaca kalena arag. These are now plantations. Waxaa lagu beera ma aqaano. Dhinacan mujeeda siday green u tahay, dhinacanna eeg. Walaha kulley hadda la hagaajinaya miya mise waa laga jartay oo dalagii ka soo bixi lahaa waa laga jartay already. Geedahan saa u gaggaaban, waxaan saa u gaggaaban meesha lagu abuuro muxuu noqon karaa? Baradho miya? Baradho, viazi. Wah, Botswana wallahi bilaa cilmi way haysaa wallah. Extensive, bro. Waxaan arag ilaa inte beertan ilaa intay la egtahay arag, waa imise kilometer square.
Ha?
Ma cabsanaysid? Meeshaan libaaxan kusoo arkay.
Soomaali baa tahay?
Libaaxan kusoo arkay meeshaan.
Xagee?
Xagga dhow.
Ri anigu waxuma aragay.
Mugtsaa sawirkiisa.
War saaxib, magacaa horta?
Hadda waan kuusoo comment garay, YouTube-kaaga daawanaya.
Ah, sax.
Waa kana soo jeedid, waa shalay waxaan u gudbay Francistown baa u gudbay.
Ah, sax, shalay Francistown joogto miya?
Ha.
Gartay. Halkaa kan miya? Ah, sax.
Wuu soo dhawaanaya wax yar.
Ah, ya.
Buffalo buu cunayay.
Buffalo cunayay.
Laakiin mootada haddaa wadatid dhibaato male.
Ah.
Intaan kula fadhiyo. Like this.
Sax.
Next this.
Haye, magacaa?
Jaamac.
Jaamac, barasho wanaagsan saaxib.
YouTube-kaaga daawada.
Haye, xagee ree, xagee tahay? Are you from Botswana?
Ha, balse waxaan ka imaaday meesha magaca maxaa la yidhahdaa? France.
Francistown. Ha, Francistown aad degan tahay?
May taragayaasha meesha mara.
Ha, Ndola tahay. Gartay, gartay. Barasho wanaagsan saaxib. Faisal aniga.
Waa joogay, waxaa joogay adiga 3 beri waxaa joogay Kasane.
Ha. Sax.
Kasane oo gameka joogay.
Ha, aniga xataa Kasane almost I spend there, I think 4 maalin aan joogaan malaya Kasane. Ha. Marka halkaas barasho wanaagsan saaxib.
Maasha Allah.
Ha, oo baabuurkaaga waa Zambian. Sax. Ha.
Gameka ma taqaantaa? Gameka maxaa la yidhahdaa?
Ha.
Gameka Chobe ma la yidhahdaa? Chobe game.
Ha.
Intaas ugu khatarsan.
Ha, oo meeshan Chobe game wax lahaa jira miya?
Ha. Chobe ma ha.
Let me check. Aniga waxaan aaday midkan ay dhahaan I went to maalin hore daradan safari waxaan u aaday midkan Chobe.
Ha, Chobe waa Chobe.
Ha.
Chobe dhahay.
Ha, Chobe dhahaan, ha. Marka xataa caasimadda xataa waxay dhahaan Gaborone. Ha.
Ayaga jiida ma karaan.
Ha, sax. Gartay.
Kuwaana kusoo arkay. Kuwaana waxay ku jiraan duurka.
Ha.
Also see this.
Sax. Anigu waan tegey, I was in Chobe, Chobegaasaa tegey.
Ha.
Safari waxaan soo arkay maroodi iyo waxyaabahaas soo arkay.
Libaaxyadan aan kusoo aragnay.
Sax.
Maaqan Charles ku
Ha.
Laakiin South Africa is amazing.
South Africa Soo ma aha geographically.
Waqti badan ku qaadan doonta.
Ha.
Waa meesha adiga 2 months.
Sax.
Special game weyn way leedahay. Gameka dhagaxa ku yaala.
Ha, Kruger.
Mozambique dhinaciisa.
Ha, Kruger National Park. Ha, sax. Hay saaxib, adaa maasida brother. Safar wanaagsan. Xalaa xaggee u socotaa maanta?
Hadda waa cross garaynaya lifida soo bacaa rabaa inaad
Ha, caawa Livingstone ku socotaa. Ha, oo adiga waxaa ka timaaday dhinaca Botswana aad ka timid.
Soo ka imaada.
So laakiin gadaal bay iga soo gaartay.
Ha, waan ku arkay. Mootadaada waa arkay.
Ha, marka hore intaa ii daba martay miya?
Adaa ku gartay.
Wallahi. Ayo brother, khayr badan brother.
Thank you.
Ayo bro. Ayo brother. Khayr badan, ayo bro. Ayo, safar salaama. Ayo. Okay. Okay. Yarkaas saaxiib yaal waddadan isku aragnay reer Soomaali ah. Wuxuu noqday ninka ugu horreeyay aan arko. Laakiin waa reer Zambia weeye. Ma waxaan la yaabay ogtahay anigoo la yaaban maanta cidlada jirto oo dadna jir, haddana all of a sudden qofka la kulanto Soomaali ahaan noqdo. Ah, it's quite strange wallah. Okay, saaxiib yaal, waanu soo dhawaanay. Waxaan ku soo dhawaanay meeshii aan usoo soconay, Pandamatenga. We are almost there, I think. In yar baa inooga hartay, like wax ka yar 2 kilometer. Francistown Nata wadada hor buu usii qaadaysaa Pandamatenga border. Waxaa weeyaan waa borderka Botswana iyo Zimbabwe. Ha mogaanina saaxib yaal, dhinaca waxaa inaga saaran Zimbabwe ayaa inaga saaran. Marka xad bay la leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa Pandamatenga border. So dhinacanaad ula gelaysaa. Pandamatenga police. Pandamatenga waxaan marayaa waa magaalo yaroo warshad waaye. Waxaana warshad baa ku taalla midan arag, ma gaas ba ma shidaal ba ma diamondkii ba ma galley ba, maxaa lagu sameeyaa warshadahan? Who knows it? Pandamatenga, what do you guys do? Waddanka waxaa lahay diamondka iyo aad iyo aad iskugu fiican yahay.
Waxay leedahay, saaxiib yaal, Choppies. Choppies waa supermarketka areadan aan ku arkay badanaa wadamadan koonfurta ah iyay leedahay. Pandamatenga si nabad baanu ku nimaanay, alxamdulilah. And then let's go to lodging. Markan, saaxiib yaal, hotel aan raadino. Waxaan u soconnaa Panda Lodge Camp. Halkaa weeye. Waxaa la yidhahdaa Panda Lodge and Camp. Panda waxay kala jeedaan ama magaca waxay kasoo qaateen magaalada ku yaalo Panda, Pandamatenga miyeed, Panda Lodge and Camp. Ah, wejiga hore wuu ka qurxan yahay, laakiin waa gudaha aan ka aragna bal. I'm not sure about it, but I think so. Waad maqlaysaa, waad maqlaysaa bahalkii ey ah. Ana ey saa u nacbanahay. Maxaa rabtaa wadaa cuna? No eyga new wadankan laisku rafaadiyey. Receptionkiisa waa xagee? Meeshan waa hotelkii loo maleeya. Hello. Okay, dhinaca soo socay leedahay. Hello, how are you? I'm good. You have a Panda Camp and Guest House?
Yes, sir.
Okay, so you have rooms?
Yes, we do have rooms and a campsite.
It's how much?
Campsite area is 190 per person. And the rooms per person is 860.
It's supposed to be 80 pula camping.
80 pula.
Yeah.
80 pula for
Camping, camping.
No, it's 190 pula.
No, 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 no. I came here just because I
Let me see. I'm sorry, I don't know about it.
Saaxib yaal, waxay dhaheen $13 camping. Haddii kale hayn waa $50 miya? Camping hadduu $13 yahay, qolka ugu raqiisan malaha kolley waa $50. Aniga inaan camp garaystaan rabay oh, 'cause Botswana we have to be on budget, ma garanaysaa? Marka mid kale oo halkan ku yaalaan soo fiirinayna isagana. Mid kale waxaa jiro isagana oo reviewgiisa aad iyo aad u fiicnaa, laakiin isagana aan soo eegna. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Touch of Africa Safari Lodge. Touch of Africa Safari Lodge, receptionka dhinaca weeye. Waa xagga receptionka. Where's the reception? Oh, ey baa jooga. Bismillahi raxmaan raxiim. Hello. How are you? I'm good. There's a camping site?
Yeah, it's behind these reeds. You see those reeds there?
Yeah.
You can park there.
Okay, it's how much?
It's 80 pula.
80 pula. Yeah, good. That's what I found on the Yeah, on this side.
Toilet and shower is there. You just walk outside because at night there's alarm systems on here. So you just, there will be light. There's light the whole night.
Okay.
All right.
Okay, so can you show me the spot where I can camp?
Yeah, it's just out behind those reeds.
Okay.
Behind those reeds, there's some shade there, but
Behind those trees, behind that tank.
No, behind the reeds.
Oh, these ones.
Yes.
Oh, just these ones.
That's the street.
Oh, that's the space.
Yeah.
Okay. 80 pula waxa weeyaan $5 aad iyo aad. Matreskan wax kale kuma jira oo dabayl le waaya. Okay, good. Okay. Waxaan tusinayaa hotelkan qiimihiisa kale. Wuxuu leeyahay hotelkan, waxaa kale uu leeyahay lodging haddaad dooneyso. Ma garanayo, laakiin uu qaali yahaan umaleyn maayo. Wax ka yar adiga $70, $50 inuu yahay ma aha. Laakiin wuxuu leeyahay swimming pool Waa sababtii aan halkan aan u imaaday. Swimming poolkiisa waa kana. Wow, great one. Malan maayo. Anyway, waa hotel fiican. Sida xogta aan ku hayo, halkan waxaa imaadaan xayawaanaad baa imaadaan, sida maroodiga iyo adiga another wildlife-yada kale. Marka biyay ka cabaan compoundkan ama bedkan. Muuqaalkan halkan aan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu soo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaa inoogu reebtaa intii views ee uu marayay muuqaalkan iyo daqiiqadii aad ugu imaatay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waddada xaggee ahayd? Caawa nafteedaan halis geliyay wallaahi. Oh my God, let me get out of this place horta.